Waxaan idiin soo gudbinayaa walaalayaal hal suurad oo adiga aad u adeegsan kartid laba qaab. Haddaan micno kale aan dhaho, hal dhagax ayaad waxaad ku dilaysaa laba shimbirood. Waa sidee? Waa hal suurad haddii salaada fajirka gadaasheeda aad 3 jeer aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adiga aad tabanaysay ayuu kuu hergelinayaa. Haddaa waxaan ku dhahay wax kasto aad adiga ka tabanaysay amaba aad jecleed. Haddaan si kale aan u dhaho, wax kasta oo muraadkaaga ahaa ayaad si fudud aad ku helaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii isla suuraddii leh bacdal cishaha aad ka akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu meel kaa saarayaa haddii adiga aad lahayd qof ku dhibaya.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دوادا شيخ ريمي Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. Waxaan idiin soo gudbinayaa walaalayaal hal suurad oo adiga aad u adeegsan kartid laba qaab. Haddaan micno kale aan dhaho, hal dhagax ayaad waxaad ku dilaysaa laba shimbirood. Waa sidee? Waa hal suurad haddii salaada fajirka gadaasheeda aad 3 jeer aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adiga aad tabanaysay ayuu kuu hergelinayaa. Haddaa waxaan ku dhahay wax kasto aad adiga ka tabanaysay amaba aad jecleed. Haddaan si kale aan u dhaho, wax kasta oo muraadkaaga ahaa ayaad si fudud aad ku helaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii isla suuraddii leh bacdal cishaha aad ka akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu meel kaa saarayaa haddii adiga aad lahayd qof ku dhibaya. Qofkaasi qof kuu dhow ha ahaado, qof kaa fog ha ahaado, qof kaa awood badan ha ahaado, qof kula awood eh ha yacni ha ahaado, yacni qof kuu awood sheegtay cadowgaaga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala meel uu kaaga saarayaa haddii bacdal cisho aad ka akhriso 7 jeer. Allah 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 Allah. Ma waan ahayn suuraddaasi mid lagu dadaalo. Haa, video caynkaasa ayaan kuu soo wadaa. Fadlan haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkaana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah biidni illaahi alkariim. Siina sheer garay si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacili.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow jazadiina janno ka dhiga. Axibatii fillah, waad ujeedaan masaajidkii in uu dhammaystirmay qaybtii labaad oo keliya uu dhiman yahay shubkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan mixraabkii sida bulkeetiga ilaa iyo 400 qaadayo loogu hagaajiyey. Masaajidkii quruxdiisa ayaa soo baxday. Biyaana boorkii ayaan maraynaa. Biyaanateerka waxaa la dhahaa qaybta koowaad ama asaaska shubkiisa la dhahaa. Biyaana boorka shubkiisa ayaan maraynaa, waana daaqadihii iyo albaabadii masaajidka dushooda la shubayay ayaa la marayaa. Wax hool ah lama wado, way joogsatay maxaa yeelay qaybtii koowaad way noo dhamaatay, qaybtii labaad khitaamkiisa ayaan maraynaa. Masaajidka gadaal ayaan kasoo galayaa, waad arkaysaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Ila socda siduu qurux badan waad ujeedaan. 12 dhagax ayaa la dhisay. Axibatii fillah, bismillaahi tawakaltu cala Allah.
Aan galno. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan axibatii fillaah, masaajidkii waad ujeedaan intaasuu marayaa, meeshaasuu marayaa. Waa biyaana boorkii weeyaan, mixraabkii waa kaasaa, waa meeshan aan ku socdo, si fiican u arka. Labadaas meelood waa meelihii kutubada la gelinayay. Bulketigii waxaa ka haray kistaas meeshaas taasho iyo kasta kale hadeetan aan idin tusi doono biidni illaahi alkariim. Waana tanaa, intaan ayaana ka hartay, falilaahi alxamd. 400 oo bulkeeti intaas ayaa ka hartay axibatii fillaah. Shubkii ayaa inoo dhiman, waana shubkii labaad. Qiimaha uu ku kacayana axibatii fillaah waa 40 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxayaan waaye. Qof walba tabartiisa wuxuu inuu wax soo baxsado ayaan magaranaysaa ku guubaabinayaa. Qofkan waxba aan awoodin, xitaa nus dollara ugu yar aan awoodinna, waxaan ka codsanaynaa inuu videogan meel kastuu ku sheer gareeyo biidnillahi alkariim. Lambarada aad noogu soo hagaagaysaana waa kana, halkan ayay ku qoran yihiin. Waa laba lambar. Midka koowaad 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kale waa 25261 kale 30 49 10. Masaajidka adinka ayuu idin baahan yahay, annaga ayuu noo baahan yahay. Meeshaasi ayuu marayaa, waana bishii labaad. Axibatii fillaah, masaajidka shubkiisa usoo dhagtama. Waxaa loo baahan yahay jaay, waxaa loo baahan yahay ciid, waxaa loo baahan yahay shamiindo, iyo waxaa loo baahan yahay fiila feero oo masaajidka lagu shubayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay alwaaxyo ayaa loo baahan yahay. Kusoo dhagtama, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Axibatii fillaah, khitaamkii ayaan maraynaa. Waad ujeedaan beydka Ilaah waa inoo kacay, inoo dhammaystira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axibatii fillaah, suuraddaasi waa suuratu Yaasiin. Allah Allah Allah. Adoo weyse qaba ayaad akhrinaysaa salaada subax gadaasheeda, mana ka daalaysid oo ma joojinaysid. Maxaa yeelay marba haddii aad joojisid, Allah subxaanahu wa tacaala isagana waa uu kaa joojinayaa. Waayo rasuulkaab inoo sheegaybo, qofka ducadiisa waa la aqbalaa maa lam yacjil, qofka intuuna degdegin, qofka intuuna degdegin waa laga aqbalayaa. Yani intu dhararan ayaa loola jeedaa. Ilaahay waa baryi, waa baryi, waa la ii sahli waaye, khalaas waa joojiyey. Isla markaas sheekadaada way fishtay, adigana way kaa fishtay oo way kaa dhicisowday, way kaa fashilantay macnaha. Axibatii fillaah, ha ka caajisin wax allaala waxaad wado. Dikri hadduu ahaan lahaa, hadduu qur'aan ahaan lahay, haddii salli ahaan lahayd, haddii istikfaar ahaan lahayd, wax kasto, hadday qur'aan akhris ahaan lahayd, ha ka caajisin ayaan ku dhihi lahaa. Salaada subax kabacdi saddex jeer akhrinaysaa, Ilaahay muraadkaaga ayuu ku sahlayaa, wuxuu raba ha ahaado. Bacdal cisho 7 jeer akhrinaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala cadowgaaga ayuu meel kaa saarayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.